Waxaa soo baxday cadceeddii xorriyadda, waxaa noo da'ay hogashii gobonimada xilli subax ah oo neecaw udgoon iyo roob yar oo shuux ah ay ka da'ayaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Isla magaaladaasi ayaa calanka Ingiriiska oo qoyan waxaa lagu soo tuuray ciidda, waxaana la saaray calan aad u qurux badan oo u eg cirka oo aan caad lahayn, dhexdana ay kaga taal xidig cad oo shan gees ah. Damaashaad iyo farxad iyo dabaaldeg aan halkan ku soo koobi karin ayaa ka dhacay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa. Wax yar aan ka soo qabtee, abwaankii weynaa Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa tixdan ku weyn qalbiyada ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka tiriyey subaxaas calanka hoostiisa. Tixdan oo aad u dheer waxaan ka soo qaban doonaa qayb yar oo ka mid ah ee tixda, taasi oo ummadda Soomaaliyeed ay wada xasuustaan. Calankaanu sugaynaye, sahankiisa ahaynow, seerma weyda hilaacdiyow, sagal maanta daruuriyow, siigadii naga mayrayow, saqdhaxaanu ahayne, kii soo saaray cadceedow, samada kii u ekaaye, xiddigaa mid la siiyow, saaxirkii kala guuraye, sareeyow manusqaamow, aan siduu yahay eegne ee ka nasiibka na saar. Dadka reer Hargeysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Waqooyi farxaddii ay heleen iyo gobonimadii ay qaateen ayaga oo keliya iskuma aysan koobin, ee waxa ay soo qaadeen calankaas quruxda badan ee aan kor ku soo sheegay, waxayna 4 cisho gudahood soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee koonfurta ku noolaa. Waxa ay ka taageen 6 saac oo habeennimo 1da Luulyo 1960kii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay oggolaadeen in waqooyi iyo koonfur ay noqdaan waddan keliya oo Soomaaliyeed, lehna hal astaan iyo hal calan. Waxa ay wax ka dhiseen dowladdii oo ay qaybtooda ka qaateen madaxweyne. Waxaa loo doortay Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Allaha u naxariiste. 55 sano kadib, 26-ka Juun 1960kii. Haddaba maanta oo ay ka soo wareegatay waqtigaas qiimaha iyo quruxda badan muddo nus qarni ka badan, 55 sano ayaan ku sifayn karnaa calanka Soomaaliya maalin xasuus mudan. 26-ka Juun 1960kii waa maalin xasuus weyn ku leh qaaradda weyn ee Afrika, khaasatan geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Waa maalintii xornimada ay qaateen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waa maalintii calanka buluugga ee Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa. Inkastoo dhaawac weyn uu soo gaaray guushii gobonimada lagu hantay, haddana waa maalin xasuus weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhammaan shanta Soomaaliyeed. Haddaba ma loo abaalguday kuwii dhaliyey gobonimada? Waxaa markhaati madoonto ah inaan loo abaalgudin dhammaan halgamayaashii Soomaaliyeed ee dhaliyey guushii ay 26-ka Juun, maalintaas oo ah maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, ahna maalin mudan in la xuso saqiir iyo kabiirba, waayo waa maalinta aan iska rognay heeryadii gumaysiga. Waa maalin aan helnay xornimo ummadeed iyo xornimo qaran, inkastoo maanta xaalku si kale yahay. Magaalada Hargeysa waa caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ka hor intaanu burburka dhicin, isla markaasina aan la qaadan nidaamka federaalka ee hadda Soomaaliya qaadatay.
Goormaan ladnaanay lugooyadiina daysay,